Dhashii reer Qureesh, asadhalaad reer Shariif, kuwa looga kacay fadhiga faraca Halubeyd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadayada qaaliga ee qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey fanaanada Shaadiyo Sharaf, islamarkaasina Nairobi loogu soo dhoweeyey maanta. Haddaba soo dhoweyntaasi Shaadiyo Sharaf ayaa waxa ay Nairobi u tagtay si ay uga qayb gasho maalinta ashraafta ee 13 December. Waxaa ka hadhay waa 2 cisho. Labadaa cisho ayay doonaysay inay sii joogto Nairobi, islamarkaasina ay ka qayb gasho xalfadaasi ballaadhan ee 13 December la qaban doono. Haddaba xalfadaasi iyo sababaha kale ay u timi Nairobi ayaan doonaynaa inaynu ka hadalno oo aynu muuqaalkaasi, saaxiibayaal, wada daawano. Haddaba waxaynu eegaynaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee loo soo dhoweeyey Shaadiyo Sharaf. Kadibna waxaynu ka odhanayno ayaynu ka odhanayna.
Waa tahay, aad u mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtaan. Waxaan taagannahay airportka Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi. Runtii waa wada dhannahay. Waad wada jeedaan, qof maqan ma lahan. Fanaaniintii dhan waa joogto, jilaayaashiyaa jooga, tiktokaradiyaa jooga, youtuberadiyaa jooga, More Production oo horteeda taaganna way dhan yihiin. Waxaan u wada taagannahay oo maanta aan soo dhaweynayna, magaalada Nairobi kusoo dhaweynaynay boqoradda Shaadiyo Sharaf. Waxaan leenahay fanaanadeenna Shaadiye fanaan keliya maahan, wax badan ay tahay, laakiin hawada jiif ma jirne. Waxaan leenahay soo dhawow. Anigana waa u atooreynayaa maadaama aan Nairobi aad u kala aqaano oo reer Nairobi original ah ahay. Ya Cabdilcarab wuxuu taagan yahay beenta dhaaf, Ilaahay ka xasuumaanta. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay, ani waxaan leeyahay horta soo dhawow. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo dhaweynayna halkan Shaadiya. Dhoni B waa sii doonaa, Fatxi Nuuraa joogto, tiimku waa dhan yihiin. Fatxi, adaan ku siinaynaa maadaama waa kaya waxle kurid.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo walaashii Shaadiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaada, mafahant, dhashi reer Shariif.
Okay, waxaan salaamaya dhammaan inta na duwanayso kasoo qayb gashay boqoradeena, maadaama maanta aan soo dhaweynayno xafladda 13 December. Insha Allah isku diyaarin doonaa. Waxaan ogahay aad inaa u faraxsan tahay, dadkaan oo dhan inay kuu soo wada baxaan. Anigana sidoo kale miska amsa muda. Okay, firi, marka aad aan ugu faraxsanahay intana duubanaysana janaalada dhan. Waxaan leeyahay shout out, subscribe-ka hala saaro. Ya 13 Decemberna waa maalin weyn. Ya ina Shariifna waatana, waa ku mahadsantahay maadaama noo imaatay. Maha kusoo dhow, bro.
Marka koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay marna garabteeda midig inaan kusoo dhaweey magaalada Nairobi. Cidna kaama xigto, magaalka magaalkaaga waaye. Xasan Sooya aa kaaga sii horreeyey, maasha Allah. Isagana shalay isagaa lasoo dhaweey, maanta adigna kusoo dhaweey, farxad gooni waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa adigana next Nairobi Xamar kusoo dhaweyn doonto.
Waa kora caadi waa kaas.
Kaakii balbalaarka iska gada ahaa, balbalaarka waxay sheegaysaa.
Haddaa iisoo dirtay bajaaj
Marka maasha Allah, Shaadiyo, waxaa ku leeyahay welcome to Nairobi. Waxaa waay magaalka adiga iskale, cidna kaama xigto. Hadalka saas uguma sii fiicni, waa iska sii wareejiyaa le.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay boqoradda soo dhawow. Anigoo weligii horta fanaan iyo uma soo istaagin inta, laakiin waxaan dhahaa qabyaaladii qaad ima dhigto.
Waa kana markeeda ay dhegeysanayaan. Haye, waxaa loo geliyey koofiyadii magaceeda ku qornaa iyo calankii ashraaf.
Dhakada
Qoraxda wejigaaga madow kaaga dhigi markan.
Ma aho suufka matusan yahay.
Suufa urduy miyaa?
Waay.
Calanka soo jiidbo.
Haye, wataa boqoradii hadashay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa idin salaam dhammaan sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, dhalinyarada quruxda badan, gabdhaha. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo halkan muhiimadda ugu horeyso aan u imaado xafladda, Maxaa la dhahaa, tolkayga.
Xalfadda tolkayga ayaa ugu imaaday halkan inaan ka qayb galo. Warkeedu waa cadiya.
Maasha Allah, tabaarakallah, aadaan ugu faraxsanahay 100%. Maxaa la dhahaa, habeenkaas habeen qurux badan ee noo noqon doontaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinaya walaalahay garbahayga taagan oo si qurux badan ii soo dhaweeyey, kaamirmaanada, youtuberada, gabdhaha qurquruxda badan oo waqtigooda ii soo huray. Maasha Allah, waa ogtiinay Faygano ma hadli karto, waa qiiroone afar gubad haddii aragto. Aad iyo aad tahliil.
Wuu heesay.
Waa loo heesaa markaan, okay.
Haye.
Dhashii reer Qureesh, asadalaad reer Shariif.
Haddaba saaxiibeel, muuqaalka intaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibeel, muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal run ahaantii aad iyo aad xiisihiisa iyo xamaasadiisaba wata. Run ahaantii waxaa meeshaasi ka muuqday dhalinyaro badan oo reer Nairobiya, islamarkaasina soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihi saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan. Soo dhaweynta ballaaran waanu soo dhaweyneynaa annaguna. In Decemberna insha Allah waan la dabaaldegi doonaa, annaga oo Hargeysa joogna ayaanu halkaa kala dabaaldegi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay 13 December waa maalintii ugu weyneyd adduunka, waa maalintii tolka. Maalintaasi waa maalin lays arki doono showga iyo farxadda iyo waxaa Nairobi ka dhacaysa. Anaa ka maqanina inaan joogaabay ahayd halkaa ya, laakiin way dhici weyday. Waxaad leeyahay saaxiibadeeda qaaliga ah nagu soo biray intii hore noola joogtay dhammaantiinba, channelka subscribe tiyo like tiyo share tiyo commentiga intuba waa xaggiina. Waxaad idinkaga tegayaa muuqaalka xiginta kulmi doono. Sidayo, bye bye.